Ugaaska caalami saareen oo saaxiibka Cali Iida, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilkaa uu qaadayo, ammaanada reereed iyo dadeed, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ku asturo.
Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu caanashubay Ugaas Cali Yuusuf Xasan Cali Iid oo ka mid noqon doona ugaasyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay cawqaal, waxgarad, ugaasyo, salaadiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay ugaaskana soo dhoweeyey inuu duceeyey in Ilaahay xilkaasi ku asturo ugaasyadii, cawqaashii iyo sulaadiintii halkaasi ka soo qayb gashay.
Soo sharibnay waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey kana shaqayn doona. Madax dhaqameedkuna waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada, waa danlaawe. Cali dantiisii baanu ka soo kaxaynay, waxaanu u soo kaxaynay inuu nagala shaqeeyo dadka danta dadweynaha.
Waa nin soo shaqeeyey, waa nin shiraban, weliba waxa ugu qiimaha badan ka soo shaqeeyo diinteenna Islaamka ka soo shaqeeyey, meesha aynu ugu baahi badannay ka soo shaqeeyey. Waa daaci alla yaqaana, alla ka cabsi leh, aftahana, hal adayga. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu isleenahay dhaqankana kama maaranto oo inta hogaamiye loo xuloba wuu leeyahay Cali Iid.
Bahda dhaqanka ku soo dhowow baanu leenahay ee Somaliland ee gobolka Saaxil ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Layidhi Sumalbalaar kuma jiree, way ka muuqataa. Ilaahay idamkiina waxaan ka baryayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca uu noqdo, wax badan oo ku soo kordhiya dhaqankaa uu ku soo biiray ee Subeer Awal.
Jirka iyo hanaanka hogaamineed ee bulshadeenu, ugaasku waa astaan nabadeed oo cadaalad iyo horumar. Wuxuu noqon doonaa hogaamiye hagaa dadkiisa.
Oo dhan buu ugaas u yahay. Cado waa ku dardaarmayaa, saddexdii dardaaran ayuunbaan ku leeyahay inoo adkee, Ilaahayna xilkaas kugu asturo.
Soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay. Hangaraaralluguma dhitiyaalaya ninka maqaanay waa yeelkadiisa.
Sinimaa lagaa rabaa, deganaashiyaa lagaa rabaa inaad noqoto mas-uuliyadda aad qaadday si dhaba inaad uga soo baxdaa lagaa rabaa.
Iyo hebel baa kugu xumeeyey iyo hebel baa maalin kaa baydhay, midnaba ha ku aargudan. Wanaag iyo samatalis waxaan ahayna ka shaqayn baan ku leeyahay.
Waxaa liita ama qofka sida adag ee qaldan u hadlay jecel yihiin. Waxaa la doonayaa ugaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa leh inaad noqoto, waananu kugu ognahay nin ahludiina, aqoon-yahana, intii aanu naqaanayba wanaagaanu ku naqaanay baa tahay.
Ugaaskaa gobolka Saaxil iyo wax ka sarreeyaba uu qalmaa. Ku soo dhowo baan leeyahay, waana kuu ducaynaynaa.
Berbera haddaynu nahay, anigu galbeed odhan maaye, Ugaas Caliyiid waxa weeyaan bari iyo galbeedba waa ugaas horuna u shaqayn jiray, iminkana lagu caleema saara la caleema saara.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa laba gole, golihii kale dhaqankii hore o dhan baa kugu soo dhoweeyey, golaha dhaqanka ee Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay bulshada guud ahaan ku dhaqan qarankani Jamhuuriyadda Somalilandna ka codsaday in Alla xilkaasi u fududeeyo inay ugu duceeyaan Ugaas Cali Yuusuf Xasan Cali Iid oo si toosa uga mid noqon doona ugaasyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Mid waa duco oo waan ducaynayaa, midna ducaan idinka dalbayaa, Ilaahay casa wajalla inuu xilka igu asturo, xilkaa weyn oo siday runtu tahay qofna xilka wuu doontaa, qofna waa loo gartaa, waa lala soo doontaa. Ilaa 2021-kii waa lay soo bandhigayay xilkan maanta laygu caleemo shubay. Intaaba waan ka cudur daaranayey anigoo culayskuu leeyahay dareensan iyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Waan aqbalay oo waan qaatay taariikhda maanta oo ah 2025-kii. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka xilka u orda looma barakeeyo, laakiin qofka loo garto Ilaahay baa garab gala. Xilkan walaalayaal waa lay doortay oo waa lay gartay, muddona ma garanaysa waa lay soo bandhigayey. Markaa Ilaahay ka warwari maayo, Ilaahay baa igu garab gelaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, halkan ugu ducaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, dhammaan xukuumadda.
Gebagabadii markii munaasabadaasi soo gebagabowday ayaa ugaaska halkaasi lagu caano shubay. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.